Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo kanalka Fawarsame. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno buuggan la yidhaahdo Daymaayo Heesaha. Buugga ciwaankiisa koowaad ayaa sidaas ah, Daymaayo Heesaha. Ciwaanka labaadna maxaa waaye? Heesta iyo Muusiga Maxaaraan baa. Waxaa qoray qoraay la yidhaahdo Cabdifataax Qurayshi. Dabcan buuggani waa buug saayado qurux badan. Buuggii aan aqriyay maalmahan dambeeto ayuu kamid ahaa. Buugga waxaan isku dayaynaa marka inaan gudagalno. Marka koowaad horta waxaan fiirinaynaa buugga nuxurka ku jiro ayaan fiirinaynaa, kadibna waxaan u imaahaynaa falanqaynta guud, yacni buugga maxaa jiro waxyaabihiisa soo jiidashada leh iyo sidoo kale waxyaabaha dhaliilaha ah ayaan maaragtay marka labaad ugu dambeyso aan diirad saaraynaa. Marka koowaad runtii horta qoraygu buuggan sida uu ku saabsan yahay heesaha daymaayo, wuxuu isku dayay in uu maaragta qeexo ereyga hees waxa lagala jeedo. Yacni waxa uu leeyahay heesta waxa waaye erayo muusig la saaray, laxan la saaray oo lagu luuqeeyay, intaasaa hees ah. Muusigana waxaa waaye waa qalabkaas muusiga iyo codka kasoo baxa. Yacni waxyaabaha kaloo laga hadlo hadday yihiin jaaska waxaas oo kale, qoraygo wuxuu leeyahay yacni kama hadlayno, wixii ereyadiisu qaldan yihiinna waa qaldan yihiin. Sidaas ayuu maaragtay heesta ku tilmaamay. Kadibna wuxa uu qoraygu dadka u sharaxay waxa fiqiga uu yahay. Fiqiga markii la fiirsho mise mas'alooyinka la fiirsho, mas'alooyinka waa kuwa nas asal ah leh mise waa kuwaan maaragtay nas go-an aan lahayn, oo mas'aladaas markaas farci ayay noqonaysaa ayuu qoraygu leeyahay. Heesuhu marka waa farci ayuu leeyahay, maadaama wax nas ah, aayad maaragtay mise xadiis aysan maaragtay ku imaahayn. Marka fiqi ayaa ayadaas loo fiirinaya, taasoo ah yacni ijtihaadka. Qorayga marka uu fiirinayo inay heesuhu dembi yihiin mase inaysan ahayn, waxa uu marka koowaad isticmaalay uu fiirsho aayadaha, kadibna wuxuu fiirshay axaadiista. Markaan kuleeyahay aayadaha, ma ahan aayadaha qorayga uu aaminsan yahay inay heesta beeniyaan, laakiinse waa aayadaha ay daliishadaan dadka yidhaahda heestu ma aragtay waa xaaraan. Si guud waxa uu leeyahay qorayga waxay isticmaalaan mise ay daliishadaan shan aayadood. Aayadda lixaad ee Luqmaan iyo sidoo kale waxaa aayadda labaad ee ay adeegsadaan Suuratu Israa aayadda 64aad, sidoo kale Anfaal aayadda 35aad, sidoo kale Furqaan aayadda 72aad iyo sidoo kale Alnajmi aayadda 61aad ayay daliishadaan ayuu leeyahay qoraaga oo dadka ku tilmaamaa mise dhaha heesuhu waa xaaraan. Aayadda koowaad ee u imaano oo ay daliishadaan oo ah aayadda lixaad ee Suuratu Luqmaan. Aayaddan marka erey waxaa ku jira la yidhaahdo lahwa alxadiis. Dabcan aan marka koowaad idin sheego, aayadda markasta ma aqrinayo, ma idin aqrinayo, laakiin aayadda maadaama lambarkeeda iyo suuradda ku jirta aan idin sheego, gadaal tixraaca aad ka raadsanaysa keliya. Marka waxaan sheegaa dooda qoraaga ayaan sheegaa, sababta waqtiga ayaa badnaahayo. Marka aayadda lixaad ee Suuratu Luqmaan waxaa ku jirto erey ah lahwal xadiis. Lahwal xadiiskaas marka Ibnu Cabaas ayaa marka wuxuu ku tilmaamaa in uu yahay muusika uu yahay, ujeedaduna ay tahay inuu dadka ka mashquulinayo, yacni cibaadada ka mashquulinayo. Qoraygu marka wuxuu isku dayay aayaddan inuu kor yimaado, uu fiirsho aayaddaanu sida ay hees u muujinayso xaaraantimadeeda iyo sida aysan u muujin. Waxa uu leeyahay aayadani laftigeeda mise micnaheedan guud kama muuqdo wax hees ah, qina iyo macaasif midna ah. Ereyga lahwal xadiisna waa erey guud ayuu leeyahay, oo waxyaabo maaragtay xun mise wax kasta oo aan wanaagsanayn mise maalayacni loo isticmaali karo. Wuxuu leeyahay aayaddu waxay kusoo degtay nin la yidhaahdo Nadar ibnu Xaaris ayay kusoo degtay, qisooyinkii uu dadka ka iibinayo. Marka dadka waxyaaba noocaas sameeyo, qisooyinka been abuurka iibsha mise waxyaabaha been abuurka ayagoo dadka raba inay ka jeedshaan diintooda iyo cibaadadooda ayaa loola jeeda. Laakiinse dadka sida normalka ah mise hees ereyadoodu ay nadiif yihiin, inta muusig saarteen, laxan saarteen, ku luuqeehaya, dabcan dadkaasi maaragtay kuma jiraan ayuu leeyahay scoobkan. Sidoo kale aayadda kale oo ay daliishadaan waxa waayuu leeyahay waa aayadda 72aad ee Suuratu Furqaan ayuu leeyahay. Ayadana ereyga la isticmaalayo waa ereyga zuurka. Ereyga zuurka waxa uu la micno yahay heesta ayay maaragtay culimmadanu ay maaragtay ay qabaan. Laakiinse qorayga wuxuu leeyahay maadaama hal qof oo la yidhaahdo Mujaahid binu Jabar oo ah taabici ah uu ereyga suurka ku tilmaamay inay hees tahay, waxaa jirta dhowr culimo badan oo zuurka ku tilmaama micnayaal kala duwan. Tusaale ahaan, Daxaaq binu Masaaxim waxa uu ku tilmaamay zuurka inuu yahay shirki. Cabdimalik ibnu Cabdicasiisna wuxuu ku tilmaamay zuurka inuu yahay beenta. Ibnu Jariirna waxa uu sida Ibnu Jariir Addabraani waxa uu yiri Waxaa laga wadaa hadal maldahan oo qayaamo leh ayaa zuurka laga wadaa, laakiin hees lagama wado. Intaasba marka aan soo aragno, culimo kala duwan zuurka ay wax gooni ku maaragtay macnaysay, in hal shiikh oo zuurka ku micneeyey inuu hees yahay in loo daliishado inay heestu xaaraan tahay, qoraagu wuxuu leeyahay taas ma qabo. Aayadda kale oo ay daliishadaan waa Suuratu Israa, aayadda 63aad. Aayaddanna waxaa ku jiro erey bisawtig ah. Ereygaas bisawtig ayaa waxaa loo daliishaday in lagala jeedo heesta lagala jeedo. Qorayga waxa uu leeyahay, yani ereygan bisawtig hees keliya looma adeegsan karo oo maaragtay loomana daliishan karo in uu heesta laga wado, laakiin erey wax kastoo xun, hadal kastoo xun ayaa maaragtay loo adeegsani karaa. Aayadda kale waa aayadda 61aad ee Suuratu Alnajm, haddaanan qaldanayn aayaddan lambarkeeda maanan qoran. Wa antum zaamiduun meesha ereygaas aayaddaas. Ereyga laysku haysto marka waa ereyga samuudka. Ereyga samuudka waxa ay leeyihiin uu yiri dadkaana yiraahda heestaa lagala jeedaa, waa erey af Carabiga mase dadka reer Yemen ereyga samuud hees ayay u yaqaanaan. Laakiin qoraagu waxa uu soo bandhigay dhowr culimo oo maaragtay ereyga samuud micnayaal kala duwan ku fasirayso. Culimadaasi waxaa ka mid ah oo ku tilmaama ereyada kala duwan samuudka Daxaaq bin Masaaxim oo yiri waa kibirka iyo santaaga, Sayid Cali oo ku micneeyey in meel la iska fariisto ayadoon salaad la tukan, Imaam Shawkani oo yiraahda waa inuu qofku qaflada isgeliyo si ogaan ah isagoo ismashquulinaya, Imaamu Jalaaludiin Sayidi iyo sidoo kale Jalaaludiin Almaxalli ayaa iyaguna waxay dhaheen waa in wax la iska rabo daruuriya la iska mashquuliyo. Yacni intaasoo culimada ereyga samuud wax kale ku micneeyeen, laakiinse culimadan qabta samuudka ma raaci karno oo ereyga Carabi ahaan asalka Yemen inuu saas ahaa ku micneeyay hayo doodaas qabo, ayadoo ereyga samuud dhowr micnoo kala duwan uu maaragtay luuqadda Carabiga uu ku jiro. Aayadda kaloo la daliishado waa suuradda Anfaal, aayadda 35aad. Aayaddanne waxa uu leeyahay qoraygu waxaa lagala jeeday dad maaragtay mushrikiin ah, yacni cibaadadii mushrikiinta ayaa lagala jeeda, laakiin wax daliil ah uma ahan heesaha ayuu leeyahay. Marka intaasba shanta aayadoodba waa saas, yacni wax micno koowaad kama muuqato alqina walmacaasif la yiraahdo, yacni in marka wax si guud looga hadlaayo in oo ayadoo laga hadlayo mushrikiinta ficilo ay sameynayaan, falal xun oo guud laga hadlayo, in hees kaliya loo soo daliishado, wuxuu leeyahay qoraygu yacni ma loo fiirsan ayuu leeyahay. Heestina looma dharaan dhirin heestee xaaraan ah iyo heestee aan xaaraan ahayn. Dabcan hees kastoo wadata waxyaabo markii horeba asalka xaaraan ahaa, dabcan sideeday xaaraan u tahay, wax laga doodi kara maaha. Aanu imaano dhanka axaadiista. Marka koowaad intaan horta axaadiista gelin, marka waa inaan isla fahamno sida dabcan qoraagu noo fududeeyey xadiiska saxiixa waxa lagu ogaan karo. Xadiiska saxiixa waa in xadiiska sanadkiisu uu yahay kuwo isku xiran, yacni itisaalu sanad waa inuu jiro, yacni waa in sanadka dadka xadiiska soo wariyay aysan kala maqnayn. Hebelaa yiri, hebel buu ku kasoo wariyey, hebeluu kasoo wariyey, hebeluu kasoo wariyey, nabigu kasoo wariyey, yacni uusan qofna ka maqnayn, qof aan la aqooni aysan ku jirin, shakina uusan jirin, yacni iyadoo la isku haysanayo qofka wariyey iyo qofka kale. Astaanta kale oo xadiiska laga rabo inuu saxiix noqdaa waxaa waaye qofka warinaya waa inuu noqdo yacni qof caadila, waa inuu noqdo qof qaangaar ah, muslim ah, sidoo kale faasiq ahayn, been lagu aqoon, daacadnimo badan. Sidoo kale waa inuu noqdo qofku qof xasuus wanaagsan leh, oo hadduu qofku yahay qof hilmaam leh, yacni xadiiskaas isbedel badan ayaa ku dhacaya, xadiiskaasna saxiixnimadiisa ayaa lumaysa. Sidoo kale qofka warinaya waa inuu noqdo qof aan xadiiskan uu warinayo aan ku khilaafaynin qof kaloo ka suncad sareyso maaragta, mise ka xasuus badan, mise ka cadaalad badan. Astaanta kaloo laga rabo ayaa waxay tahay xadiisku sidiisaba waa inuusan markaas ahayn xadiis shaki abuuraya, kalsoonida dadka burburinaya, mise sidiisaba dhaliil looga heli kara si fudud waa inuusan ahaan. Marka xadiisyada aan u imaan, ilaa sagaal xadiis ayaan u malaynaya, laakiin xadiiska ugu muhiimsan waa xadiis Bukhaari maaragtay kitaabkiisa uu kusoo saaray, laakiinse ciwaanka xadiiskaas la hoos dhiga ayaa waxa uu yahay kitaab al ashraba, yacni kitaab alqina walmacaasif lama hoos dhigin, laakiin waxaa la hoos dhigay ashrabada, yacni muhiimadda markaas in laga hadlayo qamriga laga hadlayo. Marka xadiiska markaan fiirinayno, miisaan saarayna, waxaan fiirinaynaa sanadkiisa iyo waxaan fiirinaynaa matnigiisa, yacni xadiiskan erayada uu ka qoran yahay uu maaragta ku qoran ayaan fiirinaynaa. Xadiiskan waxa uu maaragta u muuqdaa waxyaabo markaas aan xalaal ahayn oo jiray inuu nabigu ka hadlayo, uu dhihi doono dadkaygaa xalaasho doona. Waxyaabahaas waxaa ka mid a oo uu dhahayo, sida xadiiska ka muuqato, nabiga uu leeyahay dadkayga xalaasho doono alxira iyo alxariir iyo alkhamri Iyo sidoo kale walmacaasif. Dabcan aan u imaano marka koowaad alxira. Alxira waxaa lagala wadaa, ayuu leeyahay qoraagu, xubinta dumarka ayaa laga wadaa. Xubinta dumarka qof kasta xaaraan kama aha, mar kastana xaaraan ma aha. Yani xilli ay xaaraan tahay way jirtaa, laakiinse qofka hadduu guursado xalaal sameeyo, yacni xaaraan kama ahaanayso. Soo xubinta dumarka keliya in la yiraahdo uusan warku caddayn, shaki ayaa ku jira, ayuu leeyahay. Inkastoo qolada dhahda xadiiskan ma aragtay adeegsata ay dhahaan ereyga alxira waxaa loola jeedaa sina, haddana qoraaga wuxuu leeyahay ereyga alxira sinaa lagala jeedaa. Haye, ma waxaa jirta Qur-aanka aayad alxira sina ku tilmaamaysa, mise waxaa jirta xadiis mar kale alxira ay kusoo aroorta asoo nebigu oo sina kala jeeda, ayuu leeyahay qoraagu. U imaaw ereyga kale alxariir. Dabcan xariir qof kasta kama ahan dembi, kama ahan, dumarka loo ogol yahay, sidoo kalena ragga xilliyo qaar loo ogol yahaa jiro. Haye, alqamar. Haye, yacni alqamar waa naqaanaa, waxaan ka wadaa qamrada waa naqaanaa, naskeeda waa naqaanaa, nasuus badan ay kusoo aroortay. Marka afartan in la isbarbar dhigo, wuxuu leeyahay qoraagu, shaki badan ayaa jira, sababtoo ah waa in waxyaabo xaaraan ah la isbarbar dhigo. Tusaale oo kale, haddii la dhihi lahaa dadkeyga waxay xalaasho doonaan ribada, sinada, qamrada iyo macaasif, si automatic ah waxaa loo dhihi lahaa heestu waa dembi, maadaama ay saddexdan kala daran maaragtay ay la saf tahay. Marka qoraagu sidoo kale wuxuu shaki gelinayaa oo wuxuu leeyahay waxyaabahan la dhahayo dadkayga waxay xalaasho doonaan wax maba ahaynba markaas dadka Carabta ah mise bulshadii Carabta ahayd oo nebiga ku dhex noolaa yacni aysan aqoonin, laakiin wax la yaqaanay ahaayeen, yacni oo marka way xalaanshan doonaanta oo maaragtay oo mustaqbalkaas loo fiirinayo, mise way isticmaali doonaan, way samayn doonaan taas loo fiirinayo. Yani waxay tilmaamay waxaysan hadda sameynin, laakiin markaas ay sameynhayaan. Yacni taasina shaki kale ayay abuureysaa, ayuu leeyahay. Aanu imaano marka xadiiska. Mar kale waxaa jira meelo kale uu kasoo baxay, uu isbedel ku dhacay, ereyada xadiisku isbedelayaan. Tusaale ahaan ereyga alxira wuxuu isku bedelaa alqiza ayuu isku bedelaa, meeshii xa'da kha isku bedeshay, meeshii ra'dahana za ayuu isku bedeshay. Yacni ereyga isbedelaa ku dhacay. Marar kale waxaa jirto macaasif, qaybta macaasifka uusanba jirin, yacni xadiisyo kale jirto uu soo arooro qaybta macaasifka ay ka maqan tahay. Marka isbedelkan dhan shaki ayuu abuura, ayuu qoraagu leeyahay. Waxaana laga yaabaa qofkii soo warinayay inay maaragtay xasuustu aysan u toosnin, oo waxaaba markii laga hadlayo sanadka, markii laga hadlayo dadka xadiiskaas soo wariyay, dad ka mid ah oo ay ku jiraan Caadiye ibnu Qays, yacni waa qof lagu tilmaamay inaysan maaragtay xasuustiisu aysan badnayn. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay leeyihiin cilada u tahay. Sidoo kale waxaa jiru leeyahay cilada kale, shaki waxaa jiro qofka wariyay oo raawiga wariyay shakiyaa ku jiro, oo waxa uu leeyahay qofka warinaya yani ama Caamir, Abu Caamir Alashcari ama Abu Malik Alashcari, yani ma hubo midka, ma Caamir baa soo wariya mise waxaa soo wariyay Abu Malik, yacni labadan qof wuu isku qalda. Markaas halkaasna waxaa imaan hayso weli xasuus la-aantii ayaa jirto. Marka wuxuu leeyahay waxyaabahaas oo dhan shakiga keenaya, xadiiskana lama xujeysani karo. Bukhaari kitaabkiisa uu kusoo saaray, ayuu qoraagu leeyahay, laakiinse micnaheeda ma ahan Bukhaari ayaa saxiix ku wariyey oo maba la oran karo taas. Xadiiska labaad waa xadiis ay soo warisay Caaisha radiallahu canha. Waxa ay leedahay yani gabdhaha fanaanada ah, xadiiskan wuxuu gabdhaha fanaanada ah waa la xarimay iibkeeda, qiimaheeda, waxbarashadeeda, dhageysigeeda waa la xarimay. Xadiiskan qoraaga wuxuu leeyahay waa daciif uu leeyahay. Dadka wariya waxaa kamid a marka nin la yidhaahdo Lais binu Abi Sulaymaan, waa nin xadiiskiisa uu daciif yahay oo xadiis Lais ku jiro yacni lama xujeysani karo, waa nin mudalis ah, yacni mararka qaar xadiisya mawduuc ah sameeya. Sidoo kalena qof xadiiskan kamid a ayaa wuxuu yahay majhuul, yani aqyihida la dhahayo qofaa maqan meesha oo majhuul ah. Xadiiska saddexaad waa xadiis uu warinayo Cimraan bin Xusein. Xadiiskan waxa uu kasoo muuqday meelo kala duwan oo kasoo muuqday asoo sanadyo kala duwan leh, hal sanadoo saxiixana ma jiro, ayuu qoraagu leeyahay. Xadiiska afaraad waa xadiis uu warinayo Anas bin Malik. Xadiiskani waa daciif, ayuu leeyahay qoraagu. Shabiib bin Bishaar Albajali ayaa warinaya xadiiskan, waana xadiis lagu sheegu yiri inuu daciif yahay. Yacni xadiiska laguma sheegin ninkan Shabiib ah ayaa waxaa lagu sheegay inuu daciif yahay. Bukhaari ayaa xitaa wuxuu ku tilmaamaa xadiiskani munkarul xadiis ku tilmaamayo. Marka xadiiskaas isna lama xujaysan karo. Xadiiska shanaad oo maaragtay wax daliishadaan waxaa wariya Cali bin Abi Taalib. Xadiiskan Imaam Tirmidi kusoo saaray kitaabkiisa Sunanka, waana daciif markaas. Sidoo kale Imaam Ibnu Xazmi iyo Imaam Albani ayaa ayagana daciif ku tilmaameen.
Sida waxa ay xadiiskan warinaya qof la yidhahdo Yaxya binu Saciid, wuxuu ka warinaya qof la yidhahdo Faraj binu Faduula. Faraj binu Faduulana waa qof axaadiistiisu ay daciif yihiin. Xadiiska lixaad waxaa warinaya Cabdullaahi binu Cabaas aa warinaya. Cabdullaahi marar kalena waxaa warinaya sidoo kale binu Sacad binu Cubaade ayaa warinaya. Xadiiskan waa daciif ayuu qoraagu leeyahay, mana la xujaysani kara ayuu leeyahay. Waxaa xadiiskan u yimaado yiri marar kala duwan, asoo ereyo kala duwan leh, mar ereyada wax laga dhimay, marna wax lagu daray. Waxaana xadiiskan marka lasoo galaya ninkii la dhahaya Faraj binu Fudaala ayaa soo gelaya, asaguna waa daciif. Ereyga laysku haysto oo ah yacni kuubada oo culimmada qaar ay u fasirayaan inuu yahay durbaanka, weliba culimmada xadiiskan daliishada. Waxa uu leeyahay qoraagu siyaabo kala duwanaa lagu fasiraya culimmadu, mar laadhuya lagu fasiray, mar cayaar Roomanka cayaari jireena loo fasiray. Xadiiska toddobaad waa xadiis marna lagu tilmaamo marfuuc, marna lagu tilmaamo inuu yahay mawquuf, uu maaragtay uu leeyahay mise hadalkii Ibnu Mascuud uu leeyahay. Xadiiskan shakigiisa koowaad ayaaba ah in marna la yiri nabiga iskale, mase marna la yiri waxaa iskale Ibnu Mascuud iskale, oo shakigu halkaas uu ka galay. Midda kale mise shakiga kale oo jira waxaa waaye xadiiska waxaa ku jiro majhuul, qof aan la aqoon ayaa ku jirta. Ibnu Xasmi ayaa ku tilmaamay marka xadiiskan inuu yahay mid mawduuc ah oo nabiga laga sameeyey. Imaam Axmed bin Xambal ayaa isna xadiiskan baatil ku sheegay. Albani asna wuxuu ku tilmaamay inuu xadiiskan mawduuc yahay. Xadiiska sideedaad waa xadiis laga wariyey Anas ibnu Malik ayaa laga wariyey. Xadiiskan waa xadiis gebi ahaanba been abuur ah ayaa waxaa dhahaya Ibnu Xasmi ayaa ku wariyey kitaabkiisa Almuxalli. Qoraaga ayaa sidaas dhahaya. Yacni qoraagu wuxuu yiri xadiiskan waa xadiis gebi ahaanba been abuur ah sida Ibnu Xazmi uu ku wariyey kitaabkiisa Almuxalli. Yacni qoraagu hadalkan ma dhahayo, Ibnu Xazmi yaa yiri. Ibnu Xasmina wuxuu ku yiri kitaabka Almuxalli. Halkaas ayuu marka qoraagu, yani haddaan warkan raadinayna, waxaan ka raadinaynaa kitaabkaas ayaan ka raadinaynaa. Xadiisku marka waa mid mawduuca. Imaam Axmed bin Xambal ayaa isna mawduuc ku tilmaamay, Albaanina sidoo kale. Xadiiska sagaalaad ee ugu dambeeya waa xadiis uu soo saaray Abu Daa'uud oo waxaa warinaya Naafic Almadani. Qoraagu wuxuu yidhi xadiiskan in la daliishado iskaba daaya, waaba yacni munkar. Marka koowaad horta Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray ummadiisa inuu hanuuniyo, maaragtay wixii qalada uu ka ilaalisho, wixii wanaagsanna uu faro, xaaraanta iyo xaalaantana maaragtay uu dadka uu ka wacyigeliyo, maxaa jiro kala hadlo. Inuu nabigu inta arko dad hees dhegeysanaya mise heestuma uu dhagaha faraha ka gasho, yacni wax maaragtay ma ahan la filan kara ma ahan ayuu qoraagu leeyahay. Dadka qaar mise culimada xadiiskan daliishada ayaa waxay dhahaan dadka oo heesta sameynaya oo nabigu uu faraha dhagaha ka gashto xalay inay yuhuud ahaayeen. Qoraagu marka wuxuu leeyahay yuhuud maysan ahayn, sababtoo meesha heesta lagu tumayo waxay ahayd meeshii ay ku noolaayeen dadkii reer Aws iyo reer Khasraj oo iyaguna ansaar muslimiin ah. Marka nabigu intuu arko ansaar muslimiin oo muusig iyo hees sameynaysa inay dhagaha faraha ka gashtaan, wax kiyamaa wax la qaadani kara ma ahan. Sababta saxaabiga Ibnu Cumar uu ugu dayday oo san dhagaha faraha u gashtaan, waxaa laga yaabaa isagana inuu ku daysanayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, yacni nabiga inuu si nafsad ahaantiisa rabitaankiisa ku xiran uu dhagaha faraha u gashtay. Yacni waxyaabo badan uu isagu nafsad ahaantiisa uusan u rabinna way jiraan, oo tusaale oo kale dahab iyo diinaarkuna gurigiisa keensadoo kale isagu muusan rabin dhacbaan, dahabkii diinaarkuna xaaraan ma ahan. Intaas kadib yacni xadiisyadan meesha yaalo xadiis la daliishan karo, la xujaysan karo kuma jiraan ayuu qoraagu leeyahay. Kadib marka loo imaado ijmaaca, yacni ijmaaca waa waxa culummadu isku raacday, culimo hal qarni noolaa waxa isku raacday, kuwii kalena ay ka dhexdhexleen. Ijmaacana labaa loo kala qaybsha, yacni mid qadciyahoo la og yahay markii la isku raacay iyo mid dani ahoo laakiin shaki lagu jiro markii la isku raacay. Marka wuxuu leeyahay xilli ma jirin uu leeyahay saxaabadu ay isku raacday in ma aragtay heestu ay dembi tahay. Saxaabada kuwii ka dambeeyay, taabiciinta, ilaa maanta ma jirto ayuu leeyahay wax la isku raacay oo culamo inta shirtay kii samaysatay isku raacday, yacni ma jirto ayuu leeyahay. Iska badaaya waxaa jiro saxaabo badan oo maaragtay heesta dhageysanaya ayuu leeyahay. Saxaabadii ay soo aroortay inay heesta dhageystaan waxaa kamid ahaa ayuu qoraagu leeyahay Cabdullaahi binu Jacfar binu Abi Daalib, Cabdullaahi binu Zubayr binu Cawaam, yacni sidoo kale Mucaawiye binu Safwaan ayaa la sheegaa, Cumar binu Caas ayaa la sheegaa inay dhageysan jireen heesta. Xitaa khaliifkii shanaad ee Cumar bin Caas yacni waa sheegnay inuu dhageysan jiray heesta. Yacni mararka qaar waxaa la sheegay inuu Imaam Maalik iyo maaragtay ay ka hadleen Imaam Shaafici, oo mar waxaa jirta Imaam Maalik uu leeyahay heesaha annaga agteena waxaa laga dhageystaa, yacni waxaa dhageysta dadka faasiqiinta ah. Qoraaga wuxuu leeyahay markaas xilligaas waxaa joogay Madiine, waxaa joogay qoys Zaaid diintana looga daba fariisan jiray, diintana ku wanaagsanaa, muusikana ku wanaagsanaa, oo la dhihi jiray qoyska reer Maajishiin. Marka haddii reer Maajishiin ay dhegeysan jireen, in warkaas maaragtay Imaam Maalik uu dhaha camal shakiyaa ku jiraya ayuu leeyahay. Imaam Shaaficiyaa jiro asna yiri heesta waa lahwi makruuha oo baadil u dhow. Yacni wuxuu leeyahay qoraagu ereygaas heesta markaas micno gooniya mase hees cayiman oo gooniyaha laga hadlayo, laakiin hees oo dhan lagama hadlayn. Si guud qoraagu wuxuu leeyahay, maxaa caddaynaya inay heestu sax tahay, yacni ay bannaan tahay? Kow, nas cad ma jiro oo xaaraantimeeyaya. Labana, qisooyin badana soo arooro oo saxaabo badan oo dhageysanaya. Saddexna, yacni heestu waa wax manfac laho, maaragtay qofka markuu dhageysto madaxa iyo majahaba ay u fiyoobahayaan heestu. Marka wuxuu leeyahay way bannaan tahay. Heesta bannaan oo laga hadlaayana yacni ma ahan hees kasta, waa inay ka nadiif tahay wax shirki ah, curfi kale, xumaan kale, sino, waxaas dhan waa inay ka nadiif tahay oo yacni hees kasta xalaal ma ahan ayuu qoraagu leeyahay. Heestu waa inaysan sababaynin yiri inay rag iyo dumar ajnabi ay isdhex galaan oo isku fakadaan. Heesta iyo muusiguna waa inaysan kaa mashquuleyn waxyaabaha waajibaadka salaada ayuu leeyahay qoraagu. Kadib waxa uu qoraagu u imaaha yacni heestiiu naga sii dhadhaca oo leeyahay heestu waa daawo qalbiga u fiican. Halkaasan taas ku ekeyhaynaa. Fanaaniinta fanka ka baxuu haddana leeyahay fanka kusoo laabta. Intaas kadib buugga aan ka hadalna qiimeyntiisa. Yacni buug markuu intaas ka hadlo aad ogaato buugga nuxarkiisa, mase waxba ku darsan karnaa ku saabsan buugga. Marka koowaad, yacni buugga ani saaid aa uga helay runtii. Waxaan uga helay hab qoraalka qoraaga. Waa qof, maxaan dhihi karaa, mawduucuu ka hadlaayana yaqaana kuna kalsoon waxa uu ka hadlaayo, yacni wax saaid oo quraxa. Mida kale oo cajaa'ibka ah waxay tahay, inta buuggan aqrinaysid, qoraagu wuxuu iska ilaashay asagoo mawduuc ka hadlaya inuu mid kale dhex galo. Waxyaabaha ugu badan oo buugta ku nacsiin kara waxaa waaye adoo mawduuc sugaya mase ciwaankii iyo sheekaduna se islahayn. Wuxuu saaid uga taxadaray in mawduuca iyo sheekadu islahaadaan, nuxurka pages-kaas inay islahaadaan, isku xirnaadaan. Mida kale oo cajiibka waxay tahay, yacni qoraalku bahalka uu sameeyey maxaa waaye, haddaadan fahamsanayn xitaa, yani waxaan soo xasuustay cilmu xadiiskii, waxaan soo xasuustay dugsiga sare. Haddaadan xitaa fahamsanayn, yani waa lagu fahamsiiyaa, waa lagu kala dhigdhigaa. Yani taasina runtii cajiib ay ahayd inuu qoraagu isku dayo fiqi maxaa eh, maxaa fiqi ahayn, xadiiska saxiixa muxuu yahay, muxuusan ahayn. Yani inuu qoraagu tafaasiishaas uu baxsho si uu maaragtay fahamka akhrista uu soo dhaweeyo waa mid cajiib, waa mid sooca. Mida kaloo sooca waxaa waaye qoraagu waxa uu ka hadlayo inuu hoosta ka xariiqo, inuu dhaho yacni heesta aan ka hadlayo waa tana, yacni hees kasta yacni muusan ka hadlin. Heesta uu ka hadlayo inuu qeexay, dhibac dhibac u sheegay, zaaid ay cajiib u tahay yacni. Mida kale oo cajiibka maxaa waaye tixraaca. Qoraagu wuxuu horta iska ilaalishay inta badan ba anaa eri, ayagaa yiri oo hadalka kusoo koobay. Yacni tixraac, hebelaa yiri, hebelaa yiri, hebelaa yiri, hebelaa yiri, inta ka raaco waa bahal saaid qurux u ah. Yacni waxaan ka wadaa qoraayaasha qaar waxaa laga yaabaa inay fikirkooda keliya kaa dharjiyaan, oo xitaa haddii ay dhahayaan qofbaa waxaas yiri, ay dhahayaan aa la yiri, aysan ku dhahaynin qofkaasaa yiri. Soo bahasha tixraaca la yiraahna si qurux u sameeyey, saa'idaa uga helay. Mida kale oo cajiibka ah mise arrinta kale aan saaid ugu bogaadinayo waxaa waaye luuqadda qoraaga uu isticmaalo, luuqad saaid loo fahmi karo. Yacni meesha ka joog af Soomaaliga haddaa ku hadashid waa luuqad ma aragta qof kasta u sahlan inay fahanto, weliba lasii fududeeyey. Marmarow qara xitaa qoraaga wuxuu leeyahay, ma fahamtay? Hayade, aha de, yacni baasha taas yacni kastoo ka badbadis ay ahayd, laakiinse heerkaasuu gaarsiiyey yacni qoraaga inuu luuqadda fudud uu sameeyo. Intaas kadib dhaliisha macnuhu dabcan dhaliil badan ma lahan buuggaaneeto. Ani ahaanteyda waa buug saaid tacajub ah, si badan looga shaqeeyo, laakiinse mararka qaar magaca dayn maayo heesaha iyo heesta iyo muusiga maxaaraanba, yacni ereyga magacaan dayn maayo heesaha dad badanoo wuxuu kusii ridaa boob iyo kusii ridaa. Yacni muxuu ugu sii ridaa? Buuggu wuxuu soo jiidanaa noocii awal heesuhu xalaasha u ahaayeen soo jiidana, laakiin dadka heesaha inay xalaasha ahayn aaminsan way kasii cararayaan. Waxay leeyihiin warkani waxbuu isku dayaa inuu maaragtay xalaal maaragtay aan ahayn oo Isku daya inuu baab u raadsho. Marka magaca wuxuu yahay magaca laga cabsi karo oo dadka qaar, muxuu dhahaa, exclusion ku sameeyahay. So marka qoraygu magacaas, yacni magac cajiiba waaye, laakiin dadka la rabay buuggaana inuusan gaarina laga yaabaa magacaas darteeda. Marka labaad, qoraygu wuxuu yidhi heesta iyo muusiga ma xaaraanba? Okay, heesta iyo muusiga ma xaaraanba? Haa iyo mayaa furan. Tusaale, aniga qorayga waxaan ka filaya inuu yidhaahdo haa, tanay daliishadaan, oo dooda dadka yidhaahdo heestu waa xaaraan, doodaasoo dhammaystiran markuu qoraagu ka hadlo, uu qofku u dhow yahay, markuu qofku yidhaahdo heestu waa xaaraan, markuu qofku u dhow yahay, qarka u saaran yahay, inuu dooda kale hordhigo, uu yidhaahdo tan iyo tan iyo tan iyo tan iyo tan ayay doodaani ku halaysantahay inuu dhaho. Laakiinse qoraygu waxa uu sameeyey waxa wuxuu yidhi aayaddaanay daliishadaan iyo aayaddaanay daliishadaan. Dabcan aayadda la iskama daliishaday. Markasta qoraygu hadda isagoo markuu dhaliisha sameeyhaye, yacni wuxuu sameeyhaya fikrado uu ku taageero uu sameeyhaya doodiisa, soo maahan? Qoladaana ma aaminsanan in aayadda iska daliishadaan. Aayadda way daliishadaan, laakiin fikrado ay ku taageeraan ayay haystaan, yani pointiyaal kale ay haystaan oo ku taageera. Pointiyadii kale oo ku taageeraya meesha way ka maqan yihiin. Mararka qaar wuxuu dhahaya qoraagu hebelaa saas ku fasira, yacni halkoo hebeloo meesha sida ku fasira inuu soo qaadanayo. Laakiinse aayadda markuu sheego horeba wuxuu kala dul dhacaya, maxaa jiro, qaabka u jebin lahaa doodaani ayagoon doodooda si wanaagsan oo aayaddanay daliishadeen, laakiin sidee u daliishadeen, yacni sidee u fasireen, hal fasiroo yara, laakiin yani ma ogi saan u fasiro. Laakiinse waxaan rabi lahaa aniga mise ka fikiri lahaa inuu doodooda dhammaystiran miiska soo saaro, kadib doodan kaloo dhammaystiran miiska soo saaro. Laakiin hadda buuggani waxaa waaye doodoodiyaa la jabooyaa. Laba dood ma la isbarbardhigo, laakiin waxaa la jabinayaa dooda dadka dhahayay heesuhu ma xaaraanba. So buugga magaciisa waa inuu noqdo "Jebinta Dooda Heesaha Waa Xaaraan", saas camal inuu noqdo. Ma ogi maxaa jiro. Qorayga intaas keliya haa maleha dhaliisha ugu badan oo aan dhihi karo inuu halkaas dhinac u janjeeray oo bahashu, yacni dabcan qof kasta fikir uu leeyahay, qof kasta mabda uu leeyahay, qof kasta wuxuu difaacdaa jira. Markuu wax difaacayana dhali wuxuu siiyaa daliilo badan uu siiyaa. Laakiin qoraygana buuggiisa uu ku sheegay, wuu yiri dabcan aniga daliilo badan la igama baahno, uuba taagan yahaba, soo fikirkiisaaba sidaas ahaabo. Midda kale, buugga markaan fiirino qoraalkiisa, far qaara waxaa jirto ku qoran, far yar yariis oo italic ah oo zaaid loo aqri karin, oo mararka qaar ma ogi qof iga sii maaragtay indhaha aan kii u ahayn inay akhriso, yani inaa akhrisid mararka qaar meelaha qaar waa zaaid ay u yaryar tahay fartaas, zaaid zaaida ugu rafaada aniga yaryarka ah. Sida kale runtii buug ka mid ah buugaga mukamaalka u dhow aan aqriyo, yacni uu yahay qof kastana uu aqriyo zaaid ugula tali lahay. Waa laga yaabaa magaca inuu yahay magac cabsi leh. Muhiim ma ahan inaa aamintid fikradda buugga ku qoran, muhiim ma ahan. Laakiinse buuggaani keliya fikraddaas uma isticmaalaysid, laakiin wuxuu kaa caawini karaa xitaa inaad fahamtid mawduucyo kale, inaad fahamtid yacni sida qeybaha fiqiga iyo dadka dugsiga sare maaragtay cilmi fiqiga iyo cilmi axaadiista ay ku adkeed, yacni mar kale hadday buuggan aqriyaan way u fududaan doontaa meelaha qaar. Dadka baranaya mise cilmigan baranayana zaaid uu muhiim ugu yahay, yacni tixraac fiican uu u noqon doonaa. Waxaana dhihi lahaa yacni inaan loo arkin keliya buug la qoray nin Swedish Burcaawiya, yacni bis inaan loo arkin, laakiin loo arko buug muhiim u ah dugsiga mise maaragtay maktabadda Soomaaliga, oo qof qoraay Soomaaliya qoray, juhdi galshay, dhinacyo badan isku beegbeegay, yacni inaa loo arko. Marka halahaasaan kusoo koobayaa. Dabcan haddaad haysid heesaha iyo haddii kaleeto, Ilaaha kuu fududeeyo. Mar kale kusoo dhawaa kanalka Afifa Warsame. Yani haddaad ku cusub tahay, dabcan si fiican usoo dhawaaw. Haddaad awal ila joogtana, si kasii fiican usoo dhawaaw. Dabcan markasta soo dhawaada dhammaantiina. Insha Allah kulanka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.